Baasboorka horta habkii sharciga ahaa ee lagu qaadanaya ayuu qofku maraa, ama gudaha ha joogo ama dibadda ha joogo. Nidaamkaas ayaa qasaba horta qofku inuu maro. Nidaamkaasina waa wax aada u kooban oo qofku waqti kooban uu ku dhammayn karo. Marka safaaraddu ay qofkaasi applicationka u sameyso oo diiwaanka soo geliso, systemka ay kusoo darto, oo qofkaasi uu soo galo systemka immigrationka uu soo galo oo databaseka uu kusoo dhaco, waxaa isla markaasi qasab ah in ay la socoto feegii baasboorka, lacagtii baasboorka inay la socoto. Systemka haddaan ku shaqeyno waxay tahay, haddaadan lacagta baasboorka aysan baasboorka la socon, lama daabici karo baasboorka, ma daabac maaha. Meelaha inta badanu soodaha uu ka yimaado waxay tahay safaaradaha oo culeys badan ayaguna ku qaba dhinaca xawilaadaha iyo lojiskada. Waa waxyaabaha maaragtay mararka qaar dib u dhaca keena. Waxaa kaloo ka mid ah safaaraddu inay daahiso lacagta, iyaduna waa arrin jirta oo u baahan in iyaguna arrintaa ay xal u raadiyaan. Waxaa kaloo meesha ku jirta baasboorka marka la diyaariyo lojiska u baahan yahay diyaarad la saaro, diplomatic pouch lagu xiro, laga fakaro flightka la saari karo, la dhigo cargo tegi doona, waqti lojiskana way ku jirtaa. Marka arrimahaasoo isbiirsaday waxaa suurtagal ah inuu baasboorku soo daaho. Laakiin qodobka ugu muhiimsan waxay tahay baasboorkan marka qofka loo ogolaado oo applicationkiisa loo sameeyey, in isla markiiba lasoo raaciyo feegii ama lacagtii laga qaaday lasoo raaciyo, si systemku u ogolaado in la daabaco.